Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan isugu nimid inaan dareenkan tacsida u muujino marxuumka walaalkeen Axmed Maxamed Cabdi, Axmed Carab, oo ka mid ahaa bahweynta isboortiga Soomaaliyeed, dadkii taariikhda fiican ku lahaa. Munaasabadda maanta profesorka waa joogaa, Xildhibaan Ibi Cabdifataax Qaasin. Annaka aldoorkayna waa xildhibaanada baarlamaanka yaa odayaashii isboortiga Soomaaliyeed. Odayaashii isboortiga markaan dhaho, dabcan waxaan ka wadaa dadkii odaytinimada waa xil ama aniga ii ah, anoo og inay gabdho iyo wiilal yihiin. Gabdhaha marka odayaasha waa ku jiraan. Ka xildhibaan ahaan aniga waxaan dhahaa Marwa Khadiijo Maxamed Diire la ima dhihi karo, mudanaa la idhaha, waayo dibutaatiga mudane waayo af Soomaali ahaan uu ku xurmaysan yahay. Marka in la dhaho mudane Ibi iyo Marwa Khadiijo suurtagal ma ahaan dhahay, laba mudana saas lamida. Markaa odayaasha isboortiga markaan dhahayo, gabdhaha iyo wiilasha ayaan u hayaa, oo ama ciyaartooydii hore. Marka ciyaartooydii hore iyo odayaasha isboortigana laba macno ii tahay, waayo madaxdii wasaaradda, madaxda olombikada iyo xiriiradii ayaa ku jira oo ayagana isboortiga ah. Sida hadda oo kale aan nahay ma ahayn. Xiriiro iyo waxaa soo maray isboortiga, madaxna wasaaradda ka ah, xiriiradana madax ka ah. Marka odayaasha isboortiga markaan dhaho, waa wasaarad, waa Olympic, waa xiriiro, waa ciyaartooy rag iyo dumar. Marka saasay iigu yihiin kulli. Marka maanta waa la wada dhan yahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa walaalkay Siciid Jaamac Qorsheel, wasiirkayga walaalkay Siciid, oo ii ah isku xirayaasha xiriirkaas jidka aan usoo maro odayaasha isboortiga markaan leeyahay. Xaaji Maxamed iyo Professor Maxamed Muuse Macalin Naasir, annaga dabcan wasaaradday nagala mid yihiin. Guddoomiye Cadde abtigay, isaga la taliyaasheeda. Waxaan ku faraxsanahay marka kulankan inaan tacsida aan kula wadaago dhammaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo cayaartooyda kubadda koleyga oo Axmed Carab uu la heyb ahaa, wiilal iyo gabdho. Si gaara kulankan suurtagelintiisa waxaan uga mahad celinaa mini football, xogoyaha guud Xaaji Aadan, oo suurtagelinta xafladdan noo suurtageliyey dhammaanteen. Waxaan ku faraxsanahay odayaashii inta badan dadka qurbaha laga soo noqday, dalkana waa joognay. Xaaji Maxamed Faarax oo kale maanta inaan arko aniga waxay ii tahay farxad aad u weyn. Generaalka dabcan dabdamiska maana ku daraa. Waa ku faraxsanahay inaan arko Wasiir Bekos, xildhibaanka, iyo Cabdirashiid kulligeeni diriraa jooga.
Gabdhaha sharafta leh oo ciyaartoydii hore, Macalin Duke oo isagana ayaamaan dambe waxaa u malaysaa inuu soo wareegay oo halkan nala joogo. Inteena kalena waa isla joognay, ama aan wasaaradda ahaado ama aan Khadiijo Maxamed Diiriye ahaade, waxaan nahay dadkeena ilaa iyo meesha ugu dambeysa siicow iyo ujeedaa Daahir Neer mu aha qofkii sii socday. Ha, marka waxaan kulli waa u wada jeedaa, waa aadaan ugu faraxsanahay. Horta walaalkeen Ilaahay Jannatul Firdowsal ha ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo, Allah nuuraan ka damin u geliyo, marti la jecel yahaa Ilaahay ha ka dhiga maalin kasta. Annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, adduunkeenna iyo aakhiradeennana Ilaahay ha noo naxariisto. Intaas waxaan rabaa inaan kusii daro, fursad ayay ii tahay mar kasta maalmahan howlo badan aan ku jirno, diyaar garoow 60 guuro iyo ay qeyb ka tahay furitaanka garoonka ciyaaraha Muqdisho, Istaadi Muqdisho, tuuladii ciyaaraha Soomaaliya la dhihi jiray. Marka ani beledkii ama magaaladii ciyaaraha Soomaaliya inaan hadda dhahno. Kulligeen marka annaga oo wada jira inaan waxaan rabaa ka wada qeyb qaadano. Tacsiyooyinka maalmahan waa nagu badnaayeen, safmareenkan caalamka oo dhan soo maray, baada isboortiga gaaray u taabanaysay, dad badanaa hore u baxay. Anoon soo wada koobi karin haddaan wax ka xuso, walaalkeen Beriq, walaalkeen Bana, Macalin John hadda ugu dambeeyey, Siciid Ducaale oo asagana waqti dheer sii xaruursanaa, Xaaji Basqual oo asagana geeriyooday, dhammaantood ayagii intii islaan ah Allah u naxariisto, walaashan Fai Aweys, marka inta bogtana Allah caafiyo. Waxaan rabaa marka, waxani waa taariikh, fursaddanna waxaan uga faa'iidaysanaa waxa aan hadda joogno odayaasha, maadaama aan lahaa isboortigay ka mid yihiin. Annaga waxaan diyaarinaynay siyaasad ma lahayn isboortiga Soomaaliya, in siyaasad qaran loo dejiyo. Odayaashii gacanta ku hayay waa idinka. Annaga ka wasaarad ahaan wixii aan fulinaynaa, siyaasaddii dhalinyarada qaranka waa dejinnay, siyaasadda isboortiga Soomaaliya in la dejiyo idinkaana halbowlo u ah. Wasaaradda iyo Olombikada iyo xiriirada oo wada jira, taasaan la wadaagaynaa nidaamkan federaalka ah oo lagu dabaqo isboorti aan hal guri ahayn, isboorti dadkao dhan ka u dhexeeyo, sidii la isku waafajin lahaa. Wax badan waa noo qabsoomeen, markhaati odayaasha ka ah. Isku xirka isboortiga gudaha aadaan ugu fiicannahay, sidaas si lamidana in aan sii xoojinno isboortiga gudaha iyo kan dibadda, inaan isku xirno oo la tashiyadaas aan gelinayno. Waqtiyaha caqabadaha jiray, laakiin hadda wixii ka dambeeyo dhammaystirkeedana laka raba. Taariikh qoran oo isboorti Soomaaliyeed male, maalin kasta qofaa baxaayo. 63, 64, da-da aniga aan jiro iyo ka badan dadaa 50-kii isboortigii Soomaaliya joogay oo maanta nool. Isboortigii Soomaaliya 50-kii, 60-kii, 70-kii, 80-kii, 90-kii, burburkii qarannimada Soomaaliyada dadkii joogay ay joogaan. Inaan dhaxal la reebin ama raad la reebinna suurtagal ma aha. Marka kan saanaan isku ahaan jirnay, kan saanaan isku ahaan jirnay waa hadal, waxay u baahan tahay in la qoro wixii in laga soo bilaabo waqtigaas ilaa waqtigan la qoray u baahan tahay. Waa ku faraxsanahay inaad haysataan dadkii samayn lahaa, idinka dhexdiinay ku jiraan iyadoo aan loo doonanin. Annagoo ka wasaarad ahaan wax alla wixii suurtagal ah oo taariikhda isboortiga Soomaaliya loo dejinayo waa samaynaynaa. Walaalkay Saciid iyo Xaaji Abkow, hore waxaa la ii weydiiyey In deegaan ay helaan isboortiga Soomaaliya iyo meelo lagu shaqeeyo. Waa ogtihiin isboortiga oo dhan xiriiradiisa intii hore u jirtay iyo in cusub oo hadda ku darsamaysa oo aan waqtigiinii soo jirin ayaa isboortigu gaaray. Intaba inay helaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda, waxay diyaar u tahay in la dejiyo sagaal xiriir oo ka mida. Hadda waxaan u sameynay xafiisyo, maadaama meelo kiro ah ay joogaan, inay dhulalkaa wasaaraddu leedahay iyagaa loo hayaa in ay meeshaas degaano ku yeeshaan. Dabcan itaalkay ku xiran tahay dadka inay wax dhistaan, annaga isku imaano, isxilqaan wax la dhahaa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda hormuud ka yahay, ra-iisul wasaaraha ay xukuumaddu fuliyaan, annaga ka wasaaradaha aan ku shaqaynaa inaan gudahi dabada inta isku tashanno aan dhisanno. Waa haysanaa, wasaaraddaa idin haysa. Intay isku tashataan, isku noqotaan, keensada sidii isxilqaankaas ama iskaa wax u qabso loogu dhisan lahaa si ku meel gaar ah. Codsigii hadda ugu dambeeyey la taliyaha Xaaji Room baa ii keenay, odayaasha ka soo baxay, anna agaasimaha guud waa u sheegay. Xaruntaas hadda sagaalka xubnood, sagaalka xiriir aan dejinay iyo xiriirka kubadda cagta oo dhulkii inta ku yaraaday meesha aan geynay isbartiibada Stadium Muqdisho aan ayagana ka siinay kumeel gaar. Inta aad ka soo dhisanaysaan dhulka aan idin siin, waxaan idin haynaa xafiisyadii aad kusii shaqaysan lahaydeen oo la fadhiisan karo, laakiin aada wax soo saar inta maanta taariikhda idinku aad nooshihiin aada wax ka qorataan. Berri kuwaas tegayba lama xusin, laakiin taariikhdaas tii Soomaaliya guud ahaan ayaan dadkeedu u xafidsanayn oo ay hadda meelaha qaarkood ma raba inaan sii galgalo, laakiin waari may sida war ha kaa haro, idinkay idinku xiran tahay haddii Allaha awoodda le ogolaado. Xulka qaranka Soomaaliya soo maray, madaxdii isboortiga Soomaaliya, wasaaraddii soo maray, xiriirkaas soo maray, Olombikadu madax ka ahaa, kooxdaasuu ku jiray. Xitaa kooxaha Cabdiqaadir Macalin wuxuu lahaa Horseed, kubadda cagta Horseed, kubadda koleyga Horseed. Waa inaa dadku ay u qeexan tahay, ay og yihiin. Mar waa wax idinku xiran. Annaga ofeertadaas marka horaan fidiyey, mar labaadaan fidiyey, maanta saddexaad waa fidinayaa. Ilaahu ka markhaati noqo, allahuma balaqtum. Waa wax idinku xiran idinka haddii Allah awoodda la ogolaado. Soo dhowaada, waxaan si wada jira u xusi doonaa munaasabadaas. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, asaga intii islaan oo dhintay Allah u naxariisto, inta bogta Allah caafiyo, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto adduunkeenna iyo aakhiradeenna. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.